Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meeqoo ku dhaa qofka sii?
Wuxuu tahay 40,000 waxaas maha.
Waxa muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Dhagaha badan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaas maha taagan adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furin, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aan fahamtay, blackmail wax soconaa ma aan fahamtay. Dadku video meesha keena in la helo waayo.
Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Al maxaa balaa, ar maxaa balaa isdaba taal, ar maxaa drama isdaba yaal, ar maxaa loogu go'ay social media, maxaa TikTokow lagu hoogay? TikTokow nacala aabaha ku yaal TikTokow, Ilaahay ha naga xira TikTok. Haddeertaan wixii arrinta soo wareegataba muuqaalkii anigu ma arag, Ilaahay ima tuso, balaayoo dhan maba arkaba Ilaahay markiis. Muuqaalkii Rayaan Bajaaj laga duubay ee qaawaneed oo lasoo faafiyey, meelaha lasoo geliyey, lasoo fasaxay.
Waxa muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Siday ayadan afkeeda ku sheegtay, codka laga soo qarxiyeyna haddeerta waa idiin shidi doonaa, bilowgana waa aragteen. Waxaa ka duubay codkana ku cad ay la hadlaysa waan ama ay u dirtay ninkeedii hore Cabaas ee labada canug ee mataanaha ay u dhashay. Balaayo waa taasa, ama ha u dirto ama asaga ha ka duubo, muuqaalka gacan kale ku jiraaba. Cabaaskaba ma haya dhiiri, gacan saddexaad u galay Cabaasow. Waxa waa ayadii oo la hadlayaa, wuxuu leeyahay ninkii wuxuu yiri lacag intaas intaasuu sheegtay, haddii kale waa soo fasaxaya. Adigu maxaa tiri? Adiga kan, adiga kan la hadal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meeqoo ku dhaa qofka sii?
Wuxuu tahay 40,000 waxaas maha taagan.
Muuqaalku labadooda, gaar ahaan ayada maahane asaga ayuu gacantiisa ka baxay. Sida hadda waraysigan ama wadahadalkan dhex maray aan ka fahmay, dhexdoodu ka baxay, asaga ayaana gacantiisa u ka baxay. Qof kaleeta ahaaye, qofkii kale asaga ku rakaatiyey, lacag keen buu leeyahay, wax iga dhin uu leeyahay. Wuxuu iska dhigayaa dad qof wax kala maslaxayo oo ninkaas rakaatada ku haysta lacag inuu sii rabo. Filkan meesha kusoo gabagabeeyey. Sidee xaaska adiga xaaskaaga muuqaal ay kuu soo duubtay ama aad ka duubtay oo nin kale rakaato u qabsan karaa haddaadan adiga u dirin? Intuu ka keeni karaa ninkaas kale? Teleefonkaaga buu ka xaday? Ii sheeg, teleefonkaaga buu ka xaday? Dad badanaa jira mogta inta dhahaan muuqaal labada qof oo wada nool guriga inta lagu duubo la dhahayo markii meelaha la tago.
Dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furin, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aan fahamtay, blackmail wax soconaa ma aan fahamtay. Dadku waa video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Codkaas waa dhegeysateen. Dad badan badan oo adduunka waxaa buuxa mogta horta inay ku dulmiyaan, wax walba sameeyaan, adoo guriga jooga ku duubaan, hadhowna victim iska dhigaya. Ma ogi meeluu ka yimid, xaggeer ka baxay, qof kalaa haysta, qof kale iska kaa soo dhigaya. War labadiina haddaa guriga joogtiin oo muuqaalka labadiina yaa duubay? Ani adiga haddaa joogin hadda kasoo qabo oo anoo qaawan guriga dhex mara in la iduubo, dee adaa iduubay. Adoo qaawan haddii lagu duuban, anaa ku duubay. Ani haddii anoo qaawan kuu soo diro oo qof kala faafiy, adaa faafiy, adaan kuu soo diray. Adiga haddaa iisoo dirtid oo aan dad kale ku aragtid, anaa faafiy. Laakiin dad waxaa jira inay ku dulmiyaan, wax walba sameeyaan, hadhowna victim iska dhiga. Ma ogi wax duubay, ma ogi meeluu ka yimid, aniga miyihii dhahaya. Hadda dad qaar baa waxay leeyihiin Cabaas Ayaa muuqaalka ka duubay ama ka hayo ciwaan kaloo samaystay, ciwaankii kaloo ayada kala hadlaa, asna kala hadlaa uu isaga dhigaa qof saddexaad ayaa meesha inuu soo galay oo muuqaalkii hayo kale asaa rakaata ku haysto. War Cabaasow, waa ceebowday niyahow, gabadha adiga aa qabtid.
Ma aan fahamtay blackmail wax soconaha ma aan fahamtay. Mid kuwaad video meesha keena in la helo waaye, midda kalena shakhsigaas in la helo waaye, ma fahamtay.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa, waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax taliya. Muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliya, videogan maxay caddeynaya inuu dhumaa haddaa lacag ku
Waxaas inta ka daysid, muuqaalada ku handadaysid iska daa. Rayaane, adigana waxaan ku dhihi lahay, ninkani haddii uu ahaan lahaa nin xaaraan kugu qabo, meelaha awood joogtiin aa u dirto, waa ceeboobi lahayd. Laakiin nin adig ku qabo muuqaal uu duub ama aa u dirtay, soo qarxi dhe, soo qarxi saaxiib, ha u joojin. Waxaasoo kale maba ahanba inaad ka calaacashid oo ka walwashid ama aad ka hadashid. Soo qarxi dhe. Marka cod ay soo qoraal ay soo dhigtay Snapchatkeedana waxay kusoo qortay Rayaan ayadoo la hadlayso, ex iyo walaashiisa muuqaalka hayaan igu handaday bay tiri. Ex iyo walaashiis ma waxaa rabtaan inaad dhahdaan waa nabsi waxa ku haydiye nabsi micnaha hadda ka hor Haboon gabadhii laha ayay tiri muuqaal adoo naag ha saxanka u nadiifinayan haya iyo sidaa waa nabsi maahan ay tiri, adinkaa iga duubay, adinkaan rakaatay, ani hadda waa xanuunsanahay anoo dhaawacaad rabtid. Calaa ay xaal, waxay tiri waxba victim iska dhigina, exkeygi iyo walaashiis qoraalka waa aragta meesha saaran, adinkaa muuqaalka soo qarxiyey, codadkan la wareejinayn adinkaa qarxiyey, wax nabsi oo haayana male, waxaa dhowsi nabsiga ku hayo anoo dhaawaca ay u digateen, anoo sidaana hadda Rayaan waa la dilo, waa ogtihiin, anoo sidaas ah ayaa macnaha hadda xilli xun ay soo weerarteen. Ilaaha idinku daay, waa idinka har, iga hara, khalaas. Anigu taladan siin lahaa walaalayaal, adinkana commentiga noogu soo reebo, bal Rayaan Bajaaj tala u reebo. Rayaan ani taladan u reebay waxay tahay, muuqaalka haddaa hubtid in ninka uu kaa duubay ama aad u dirtay, caruur baa u dhashay, xaaraan kuguma qabin, ma ka macsiisanaynin, naaga badanoo la qabin muuqaalo laga duubay lasoo faafinayaaba jiro, ceebtaasa ma fahanti. Nin xalaal kugu qabay haddaad isku qaawinin, yaa isku qaawinid horta sheeg? Waa may. Hadduu kaa duuba ma u dirto, waxaa leedahay soo qarxin saaxiib, aniga soo ima qabin, haa, waxa rabtid samay dheh, meeshaa rabtid soo dhig, waa bilahi tawfiiq. Beri asaa ku ceebo waay, adduunka meel uu mara male haa, caruurtaada hooyadooda meel soo dhigtid adaa ku ceebo waayo. Marka Rayaan waxba adigana fariin u reeb walaal, commentiga hoose Rayaan Bajaaj maxaa fariin u reeb leed? Ninkan muuqaalka ka duubay Cabaasna fariin u reeb. Cabaas aniga waxaan dhihi lahaa, walaalow, waxaasi ka dhaca, gabadhan waa kala tagteen. Horta dhubuq dhubuqdan la wadaan la yaaba aniga. Rayaan hadda kahor muuqaal ay soo Qamar Suugaani oo qabo oo guriga joogo aan ninkan imaanaya, dad walaalana asxaabana inta ii fafadhina, nina naaga kala tagteen, gurigeeda xaa ku geeday, waaba kala dhamaateen, ilmahaas idinka dhexeeyo, ilmaha soo fiiri, kasii gudub, ilmaha la hadal, khalaas, wabilahi tawfiiq. Marka calaa xaal, wixii dhacay waa dhaceen. Rayaan waxaan dhihi lahaa, Ilaahay horta adaaba dhaawacay ha ku boogadhayo. Gabadhii habbooneedu soo hadlayso arkay oo ku dhehayso, anigoo hadda kahor been iga sheegtay, kuguma diganayo meeshani, way isla waalatay, way waalatay.
Yara dhagaaga amaahi. Rayaan kiiskay ku jirta waa dembiye xunxun, okay? Because aniga indhahaygaan saar waa lii sheegay, kuma dhahayo. Gabadha Dhulbaante dharka inta laga dhigay iyadoo qaawan oo la jir dilay ayaa nin madooba loo keenay, weliba jirkeeda isticmaal la yiri. Booliiskuna waxay gacanta ku haystaan cadeymankii oo dhan, cadeymankii oo dhan, ma fahmaysaa? Soo koofsi caadiyay ahayd oo qayb ay ka ahaayeen. Anigu maxkamaddii ma ihi, mana xugmi doona, laakiin booliiska Kenya way soo mention gareen.
Ama may maqlaysaa? Xataa gabadha ambarka qaadaa laga geliyay, saas ma ogta?
Cabareer macaan badanay, waxaas anigu ma sheegaya, laakiin wax badanaa jira oona rabin inaan kaga hadlo baraha bulshada, okay? Ma doonay inaan waxaa shaqataanimada dee in badan aan kaga hadlo, waa wax wasaqnimo ah, so.
No, waa wasakh maaha, waa nabar loo geystay. Maxaa dhacayna?
Maya, haba qurxay, aan dhamaysta qurxay yarasu. Cadeymo badan oo weliba wax aan laga hadli karayn, anshaxa xitaa afka suugaanta aan ku habboonayn oo badan ay gacantooda ku dhigan, because teleefoonkii lagu duubaa laga helay. Si kiiska banaanka ay uga noqdaan ayaa waxaa loo sameeyey. Waxaa imaada laba gabdhood oo midna Maraykan ka imaatay, midna Yurubtaan ka tagtay, inay Ingiriiska taan umalaynaa. Gabadha Maraykan ka imaatay waa huba, waa Dhulbaanta. Iyaduna lacag $5,000 ay usoo dirsatay. Waa gabdhaha kareemooyinka gada. Waxay ku tiri, "Walaalo, maadaama kareem aa gadid, ii soo dir kareemka, lacag horumaris keenaya."
Gabadhan hadda la haysto oo kareemada raadinayso, ma iyana ma Dhulbaanta?
Waa Dhulbaante oo dhegeysta, gabar kaloo Hawiyaha ku jirta la yidhaahdo, Hawiye qoladay ka tahaba wiilka khayraa kula socota macaan badane. Hawiye qoladay ka taha ma garanaya. Gabadha kalena Yurubtaanay ka timi, inay Ingiriiska taan u malaynaa, laakiin waa Hawiye exactly qabiilkay kasii taha ma garanayo. Beri subaxdii aan helayaa. Okay, qolada ay iyaduna Hawiye kasii tahay. Labadooda maadaama Riyaan ay lacag ka wada dhacday, say isku barteen ma garanayo. Labadooda waxay ku hesheen Nairobi inay wada imaadaan. Riyaana lacagtii loo doonto, wiilay isla soo raaceen. Wiilkii markay is soo raaceenna ay meeshii imaadeen Nairobi ahayd. Rayaan waxay ogaatay dadkan inay raadinayaan laba gabdhood oo lacag kule iyo wiilkiio ayadii ku raadinaya Rayaan. Lacagta waa maxay? Waa lacagtii kareemooyinka horumariska ee u qaadatay, umana aysan dirin. Hal sana telefoonka ku dhageysanaysa, block ay meel kasta ka saartay. TikToka hadda kahor gabdhaha gabar kamida xitaa way u kortay qolka iyadoo akoon kale soo qaadatay. Kadibna waxay tiri, "Bay kareemooyinka waa kugu soo diraya." Codkeeda baraha bulshada u yaalaa. Ma doonaya hadda waxaasoo dhan inaan kasii hadlo. Inaway iyadaa marka waxay samaysaa askar. Askartii marka askar maahan, waa waxaan tuugadaa dee wacatay. Kalarka maaragtay Halloweenka markay gaaladu samaynayso, dhiigga maaragtay ay gaaladu ismarmariyaan oo wejiga iyo markay doonayaan waxbaan cunay inay yidhaahdaan, ileen waad iska aragtay Halloweenka markay sameeyaan waxyaaba qashin qashin ay jirkooda mariyaan, ayay soo qaadatay. Korkeedii waa ku buuxisay. Videoga Snapkaygu dhex yaalaa, shuushu 3681 waa Snapkayga ku qoran, public waaye. Cagta ninka saabuu garabka uga saaraya, waa garabka wuu saaraya, kuma dhufanaya xitee, wuu saaraya, wuu ka qaadaya. Iyada marka cabaadkeeda iyo qayladeeda unbaa la maqlaya. Timaha meeshaan jeegada ah ayuu gacanta sidaa gacanta u saaraya. Ma ahan inuu tinta intuu ku dhaga jiidayo, gacantuu saaraya, haddana meeshaan foolka ayuu saa gacanta uga saaraya. Mana ahan hadda waa saaris gacanta marka touch ay tahay oo la jiidaya tinta iyo marka la saaro shaqo iskuma leh. Soo gacantuu saa u saaraya, dhinacan jeegadana saas u saara, waa iska fujinaya. Anaa waa ku baryaa, dembiga waa qiranayaa, lacagta waa bixinayaa, walaalo waa ku baryahay, dil nafteeda ii badbaadi. Labadan dhinaca marka sag iyo sag layska siiye iyo ma garanayo Halloweenka, because waxay sameeyeen mararka qaar toliin yaroo maaragtay feegay sameeyeen, laakiin waa laga yaabaa Riyaan maadaama ay hore midi isu gelisay labadan garabna inay iska sartay, meel kale oo nabar uga yaala male. Adiga marka markuu ninku dilayo ku afduubtay oon kuu naxaynin oo midi ku gelgelinayo, hadda wuxuu naag ku dilaysa ma ahan, naag ku dilaysa ma ahan, hooyadaana ma dhalina, kuu naxariisan maayo. Muxuu sanka uga jabi waayey? Muxuu indhahan uga soo saari waayey? Meeshan foolka maxay u buuran weysay? Waayo maxaa meeshan garabka ah iyo garabkiisaan kale keliya ku aadiyey? Jirka intiisa kale lagama dilin miyaa? Soo idinku caqliyaad leedihiin, waa dareemi karteen. Videoga soo daawada. Ujeedadeeda dhanna waa inay kiiska gabadhii hore ay tiraahdo afduubaa la ii geystay, naftayda riska la geliyey, dadka la ii adeegsadana waa dadkan. Waxaa la ii soo adeegsaday labadii gabdhoodoo lacagta kareemka ee ka dhacday iyo wiilkii ku raadinayay. Dambiilayaasha waa kuwa. Soo hal dhagaxay waxay doonaysaa inay ku wada disho gabadhii hore kiiskeedii, kuwaana ay dembi ku ogto, lacagtiina halkan ku baaba'do, iyaguna ay dambiilayaal noqdaan. Ka warrama, soo laandheere maahan waxaasoo dhan. Marka ani anoo ogaayan ka dhacaya, haddana videoga anoo daawado oo Hana Abuukar u sheegay habeennimadii liveka markaan soo galay oon idhaahdo way nabad qabtaa, anaa habeenkii ka hadlay oo soo xiriiriyey, maxaa la dhahtay, gabar oo dhahay way caafimaad qabtaa oo raadiye iyada, anagoo og videoga inuu been abuur yahay, inay kiiskaa ku moosaysan, haddana faraha ka qaadna. Ani marka maxaa iga xanaajiyey? Qamar Suugaaniya waxaan xaadir soo ahayn iyadoo dhahday Qamaraa wuxuu ii keenay gabadhan oo ninkaygaa wuxuu ka dambeeyey in lay xiro. Qamarna isagaa victim ahaa oo dhibaato loo geystay, because Qamar iyo gabadhan way kala tageen, wax dhibaatana looma geysanin gabadhan. Si publicga video usoo dhigtay, videoga markay soo dhigtana banaankaas waxay ku sheegtay wiilkan inay kala tageen. Maadaama Maariya ay Qamar saaxiib la noqotay, ayay ugu tagtay ayadoo Maariya meel maqaaxiya fadhida. Hadalkayga dhegeysta, Maariya way joogta, Maariya way joogta meeshaana publicga ani ka hadlayaa. Maqaaxidii markay Maariye ugu tagtay, waxay damacday maalinkaas inay soo wadato askari inay wadatay. Way oysa Maariya, dadkaa ka baryeen maadaama dad badan ay la socdeen. Maalintaa waxay ka badbaaday galabtaas Maariya in la afduubto. Jaaniskii labaad oo lagu helan, jaaniskii guriga lagu keensado oo ninka Afrikaanka loogu keeno oo jirdilka loogu geystay ahayd. Dacwadii maxkamadda hadda taale, because laaluush badanaa la bixinaysaa darteedna Maariya wadankeedii kusoo laabatay. Dacwadana inay la laabato maahane, Kenya waxay haystaa cadeyman, weliba haddaan sii sheego xadka ka baxsan. Cadeyman xintee waxyaaba sharciyad daraka ah Kenya contrabandka la sameynayo ayaa cadeymaha ku jira, telefoonkeedaana laga helay. Hadda videogi marka iyadoo siigeysanaysa lasoo qarxiyey, Cabaaskii ayada ilmaha ay u dhashay ayay tiri waa iga soo qarxiyey, lacag madax furashaa ayuuna iga doonayaa. Codka videoga waxaa ku jira Cabaas oo dhahaya ninkii wuxuu kaa rabaa $40,000. So waa nina ayadu u dirta hadday Ogtihiinba ninka iyadaa u dirtay $40,000 oo lacaga ayuu ninkii kaa rabaa. Ninkii marka wanaagga sameynaya waxay doonaysaa dembi inay ku rogto. Riyaan Bajaaj, walaal, anuu gacanaan kuu taagay. Waxaana kasii horreeyay kiisas badan oo markii horeba mid kamid a aan ka hadlay, wiil yaroo Soomaaliya oo maskiina oy ka been abuurtay, oy dishay, oy dharka ka dhigtay, oo fiidiyoyaal ka duubtay isagoo qaawan oo la garaacayo, oy tiri lacagan ku haysta. Anyway, Riyaan, inantaada annagaa waxaagii fashilnay. Sir kale ma qarxiyaa walaalo? Afka ayaa cuncunaye. Hano, hanay qusaysaa tani. Hano, ma joogtaa?
Qarxi, qarxi, waxaa qarxin karta waa joog, waa ku dhagaysanaya weero.
Okay, waxaa jirta
Anna weeraa sirka haayaa, waa qarxinaa hadhow.
Wallaahi igla maahane, dadka reer Nairobiyo haa iyo maya komentiyaasha kusoo qora. Riyaan Bajaaj wiil iyo gabar mataanaa ma dhashay mise ma dhalini? Riyaan wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan? Haa mise maya? Hanaa Bukur, maxaa ka ogtaa arrinta adiga?
Aniga gabadhaas ilmaheeda inay ilmo dhashay haysto
Wiilka Qamar Suudaan ha layska dhaafo, wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan?
Ani wallaahi ilmo inay dhashay ee Cabaas u dhashay waa ogahay, laakiin ilmaha mataana miyaa masaa uma xasuusto.
Mataano ayada say snaabkeeda iyo meel kasta ka sheegaysa mataano waayay dhahda, sax?
Haa.
Maah dadka soo maahan waxaa wiilka iyo gabadha Mataanaha oo ay dhashay, maxaa wiilkana roonaysiiyey?
Dadka haa soo wada qoran Soomaali comment commentaha.
Gabadhana way ka yar tahay, laba indhoodoo buluuga ku yaal, waana caddaane. Ilmo caddaan indho buluuga leh iyo ilmo kala yar. Annaga hooyooyinana ilmaan dhalnay, okay? So ilmo aan isku ahayn Walaala macaanto ayay Riyaan haysataa.
Balaayo jinni arag waaye.
Weliba haddaan sheegaya, ma sii qarxiyaa? Ilmahaas qofay kasoo qaaday, iyada xitee ma dhalinin. So Riyaane, haddaad doonaysa boogahaaga iyo ceebahaaga adiga in la qodo, biniaadinka ceebtiisa ku mashquuli. Wallaahi inta adiga aan kaa ognahaa ka badan oo weli afkayga aan kala sii xishoonaya. Car reer Nairobi intay soo baxaan ay yidhaahdaan wiilka iyo gabadhu waa isku da, hadday yidhaahdaan inta noloshiina ka dhiman hadal hay ka rumaysanina.
Innaa lillaah.
Riyaanna babliga waxay keentay inay ilmaha mataano yihiin. Wiilka iyo gabadha sawirkooda ku laabta, Soomaaliya indhaha soo saara. Hadday isku da yihiin oo isku midab yihiin oo Cabaasaa dhala laleeyahay, babliga keena. Indho buluuga leedahay, buluug gabadheeda yartaa, wayna ka da' yartaa wiilka. Soo walaal, annaga isagoo wiilkeeda soconayo ordayo ayay gabadha yartaa saanta la dhacdhacaysa. Walaal, ruma kuu sheegaa?
Ma mataanay dhahday marka iyada?
Mataano waaye tira haa. Kifaaya intaan anaa kuu sheegay wadadii musuq maasuqa wax badan waa socotay socotay, waxaa daaqdo daaqdo, waxaa lii marka ciin daaqdaaqda lagu yaabaaye. Baashaan yarta in adeer ceebay noqotay. Anu intaan ka badan inaan kaasii hadla ma doonayo. Wallaahi boogahaago tiradii ka badanaan ogahay, mana doonayo inaan intaan ka badan kusii dhaawaco baraha bulshada. Waxaa kuu roon inaad muud ka gasho ceebana intii adiga aad dad ku tirtay ood gabar sumcadeeda iyo nolosheeda baabi'inaysa iyo intaad ummad Ilaahay gaangis u adeegsatay ha kugu filnaato. Intaan ka badan kaama hadlayo. Soomaalina waxaan u diray, walaal, ilmaha soo booqda, fadla soo booqda. Ruufyaanina walba haydeen soo dhow hana.
Allah, aniga waan qaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda waxaas adiga ma naga adigana prank may ka ahayn hadalkaas?
Aniga Walaalo, waxaan ka xishoonayaan bijir mararka qaarkood markay halkaas soo kala tago, because qofka isagaa banaanka
Ilmaha inay kala wen yihiin mar horaa la arkay, ma hadda la arkay, walaalay?
Ilmaha inay kala weyn mar hore maa la arkay.
Magacyo badan, magacyo badan.
Arkay, mar hore arkay ilmaha inay kala wen yihiin.
Weliba gabadha yarta indho buluugay leedahay, waa gabar cad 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 haddii ah oo indho buluuga leh.
Yariis waay gabadha, waa yarta wiilka.
Yaan Wax kale ma sii qarxiyaa walaala? Afka ayaa cuncunaya wallaahi. Caaw waxa ay hayso.
Abba waaba hadashee, ma hadashido wax noo fahansiisido.
Riyaan hooyadeeda naagta ay ka dhigtay baraha bulshada soo dhigtay, xitaa Riyaan hooyadeedii dhasha maaha. Riyaan hooyadeed waa maamo weyn oo waayeela oo hilible oo buuran oo madow. Walaala macaantooy Riyaaney, wallaahi intaa ka badan waxa badan ay sii qarxin.
Hooyada Ingiriiska soo ma joogta?
Yaa wallaahi.
Hooyada soo London ma joogta?
Maye fatadhug. Riyaan hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyada baraha bulshada soo dhigatay.
Dadka waxay soo qorayaan Waa sax.
Hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyadeeda ay baraha bulshada keentay. Soo walaal macaanto, ciyaar suuqnimada intaa ku shaqaysan karta kifaaya, intaa ka badan cid bini aadan oo jaanis ku haysa mal. Anaa ku dhahaya, isku xisho, istaxyi calaa nafsak.
Aniga waan qaxay.
Qamar Suugaani intaa dhibaato u geysan kartana waa u geysatay. Ummadda Soomaaliya intaa qiyaamaysi karta waa qiyaamaysa, intaa been sharaxi karta waa sharaxday. Kifaaya intaan anaa ku dhahaya. Soomaalidu waxay tiraa lehel lehel badanaa lilawaaya ku xigta. Qamaraa kuu soo haray, wallaahi oo bilaahi.
Kow.
Bini Bini aadin ka dadnimo fiican oo ka ixtiraam badan oo ka raganimo fiican ninkaa nacan nin rageed inuu yahay markhaati waxaan u qiriyaa noloshiisa isagoo 52 dhibaato mid kore oo babliga oo dadka ogeen iyo midaysan ogeyn baa u geysatay, maskixiyan adigoo dhibaato u geystay ayuusan inta kuu soo fadhiista noloshiisa kaa hadlanin.
Waaba soo fariistay.
Adiguna waxaad raadinaysaa noloshiisa inaad baabi'isaa. Tuu caliik, intaan ka badan waxaan kaa sheegnaaba iska yarba ornaga tag.
Inaa lilaahi wa inaa Ilaah.
Maqashaa?
Habiibti, soo dhawaad.
Shushiyaga ku dhegaysanahayay hadda qadadii baan faraha kula jiraa.
Ay, weero haba.
Wax walba ka sheekaysay habaryara dhegayso hadda waxaa soo wadaa.
Habaryare, howlaha aan kuu dira qabo waa faranqada.
Dhegayso, hadda waxaa soo wadaaday ninkii anigu hadda waxa weeyaan waaba ka bowdayba qofta la yiraahdo Hani Abukaro waa Kenya, waa laysku qalqalanaya, ma garata, mindiya wadataa aad iyo aad.
Weera, car ila hadal, carar haddaan ku qalqalana waa arki doontaa.
Dhegayso, hadda ma waxaad dhihi rabtaa soo wadaa Haashim xataa xaaskiisa waa ahaan jirta.
Dibna yaa la dhahaa?
Ninkii gabdhaha cunay taas horta fiiri naagaha Lacagta
Caafimaadka.
Shaashada.
Naagaha lacagta u dhiibay.
Weeray, halka mar gabadhan maa dhegaysana tiri ilmaha waa ogahay anigu ilaa arrintaa inaan ma umalaynaya.
Haye. Haye. Haye.
Walaal, soo dhawo. Inoo soo Quraxay muudka ka soo bax.
Inta qadayni ku soo.
Ala walaalay, dee ilmaha aniga marka la fiirsanaya arkay ay soo duubto ilmaha inay kala weyn yihiin. Maxaad Soomaali kale oo dhan way ogtahay. Ilmaha fiiri, YouTube-kay soo gelaysaa, way soo duubtaa, qof walba wuu arkaa gabadha iyo wiilka inay kala yar yihiin.
Ani waa qaxay.
Yaa.
Ani waa iska qaxay.
Reer
Yaa ila qaxay toddobadiina boqol yaa ila qaxay.
Ilmaha videogooda dib ugu noqo Hana.
Ma bixi kartid Hana, fadhi. Hana, fadhi.
Fiidiyoyaasha ku laabta ee waxaan ku dhaha soo faga arrintaas.
Hana Videoga ku laabo.
Hane, Fadhi.
Videoga ku jira fiiri.
Xayaati, fadhi, warbaa ii haysaa caawa.
Ilmaha markay soo duubto sidaa ku fahmaysa, anaa kuu sheegaya. Ilmaha markay soo duubto ku laabo, waa arkaysaa gabadha yarista ah inay wiilka ka yartahay wax badan weliba.
Haa, weliba gabadhaas wixii dhala masiish qarxiyaa dibna hay cuncunay darallow ma dooxa.
Qarxin.
Taas weeraa ka jawaabaysa, weera hadal. Ani waa qaxay.
Ma dooxa waa reer Bumbaaso, gabadha dhashay waa reer Bumbaaso. Intaa ka badan haddaan iska aamusa ka warramo, afka iska xirto. Haa, afkii baa juuqda gabay. Muusaa yaabay haddaad maqasheen, wallaahi bilaa TikTokaa yaabay. Intaa ka badan walaala, maamada reer Bumbaasoodkaa gabadhaa dhashay isaga celi. Anaa runta kuu sheegaya, isaga celi. Aduu ma dhalinin, maamo reer Bumbaasoodhaa dhashay la yaqaano, iska celi. Haddii kale ceebahaasu xadkay goosan doonta. Soomaali, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Maxamed ahe, waxaan ogaaday mataqaanaa warabbul cisa waa dad aan caqliyadoodu maskaxay ku fakaraan male, caqligay ku fakaraan male, garasho. Gabadha intaysna baraha bulshada ku jirta aan weydiiyey, imisena baraha bulshada ku jirtay?
Wax badan.
Shushu, hadday tabar yar yihiin bal kaba dhigba inaysan dhalin. Sow hooyo ma ahanoo ma ay korsan karto, kama soo qaadan karto dad saboola oo korsan karan cunuga hadday
Maasha Allah.
Laakiin laakiin su'aal weydiinaya.
hadday yihiin way noqon kartaa hooyo. Aniga cunuga caawa soo qaato hooyaan u ahay, waa ilmahaygii.
Anaa ku fahansiinaya, eeg, haddaa ilmaha adhabtigaraysa maaragtay, anaa adhabtigareeya ilmahan waa korsadaa, ceeb maahan moogtaa, hooyo waa u noqon kartaa. Laakiin inaad tiraahdo ilmo adiga aada dhalin oo qofkii dhalay uu xaadir naadir yahay uu nool yahay anaa dhalay inaad tiraa, ka waran? Ka sheekay adigu taa.
Laakiin midda hooyada ah hooyada Ingiriiska inayna joogin waan ognahay annagaba markii ay shalay
Hooyada duruufley ay tahayna weero.
Haddii Riyaan inta la baxo isbitaalka oo gabadha DNA ka soo qaaday Riyaan ayada inay dhashay soo cadaataa ma maqlaysaa?
lahayd qof waxbarashada iga caawiya ayaan wahay. Day hooyaday idhegayso, hooyaday idhegayso, hooyaday iyo reerkayagana anaa u shaqeeya, baajaajkan ku shaqeeya, kalluunkan ku shaqeeya, waxbarashana waa dhameeyey. Marka ay lahayd hooyadeed way joogtaa, waa sax, hooyadeed waa isla way joogtaa, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa, taa waa ognaa, ma garata, oo Afrika bay joogtaa iyo meelaha kale ma jirto. Ku socda marka.
Hooyadeed xaggee joogtaa?
Xamar.
Dee hooyadeed pictureka ay soo gelisay baraha bulshada, Riyaan Bataaj ay soo dhigtay aan ka hadlaya aniga, ilaan baraha bulshada waxay keentay picture ay keentay soo maaha, iyadoo ay tiri waa hooyaday, sax mise qalad?
Hooyo ma walaasheed ka weynba oo curadii aabaheed dhalayba?
Ayaan hadda gabar aroos ma u dhigtay Soomaali Maxamedey? Waa walaasha walaasha la dhalata maahan dee, Riyaan oo ku aabihi hooya ma ahan.
Aniga maxaa la
Miya oo koobiga oo isku egyihiin shuushu?
Bal hadday isku egyihiin, ani waxaan kuu sheegay hana inaysan la dhalan hooyadadii aabaheedna dhalan. Walaal macaan toor ma kuu sheegaa? Wallaahi oo billahi oo tala, Riyaan iyadaa sidii mas isu cuntay, ma fahmaysaa? 52 corruption oo adduun iyo aakhire intaan noolahay qof bini aadan oo isku dhex jirnay ku dhex jirta hata cani Riyaan.
Naagaha lacagta diray rasiidyadii ma hayaan iyo cadaymihii ay ku direen lacagta.
Kamaal in adeer
Way intaa u aamusnaayeen hadda yareeya, way intaa u aamusnaayeen hadday wax ka maqan yihiin.
Weeroy habar yar macaani, wax badanaa jira, ma fahmaysa, oo sababa looga cabsanay gabadhan askari adeegsanaysa, sababa badanaa jira. Anigu gabdhaha qayb kamida waan waraysto, ayagaan imaan doona baraha bulshada. Taas anigu waxaan go'aansaday in hadda waxaan intaan ka badan aan lasii helin la qarxiyo. Ay soo dhawaa walaalo ayaanay.
Waan dhaway walaal Shukriya, ii waran.
Wallaahi aniga reer Kenya ma ini aaminaayo, xataa waa aamin ka baxay. Hana Abuukar, reer Kenya dadkay cunooyaan garam garamtii.
Ayaani ma waxaad doonaysaa inaa hadasho? Bal sugay qof kale codkiisa gala.
Waa Carar anina ku soco.
Shukri, adi may garanaysid?
Naaheede ma yaana yaa Ilaah yaqaan dee magacaad kusoo qorato, magacaa bedelatee.
Naa weligeyba Shukriyay kaasaa igu qornaa, walaalo.
Wallaahi oo de akoonkaaga friends aan ka ahayn ma garanayo.
Xayaati kii weynaa uu iska kay xidhay.
Haa, okay, bes haye, soo dhawow. Seeta caafimaadka war qaali, mii fiican tahay?
Alxamdulilah walaahi, waa iska fiicanay walaale. Gabdhihii yaryaraayaa layga xaday, ma maqashay?
May, xaggee lala aaday?
Abaayo, waxaa laga tuuray meel miyiga.
Haye, oo aabahoodna?
Intuu gabdhihii yaryaraa miyi ka tuuray buu asagana Yurub kusoo noqday, ma garatay?
Oo de sharciyan waad ku dacweyn karaysaa, waad dhihi karaysaa ilmahayga anugu inaan la kulmo booqso, laguma ogola inaad booqato markii hore.
Aniga abaayo lii siiyey.
Marka adoo lagu siiyey, sidoo kaaga xaday?
Abaayo, waxaa la dhahay waqtigaas asaga waxaa la dhahay waqtigaa u diyaari gabadha, waqtigii intaan la gaarin uu igala baxsaday, ma fahantay?
Dee hadda booliiska maxaad ugu tagi weysa, u dacweysa? Ila sharciyan waa sharci darra ilmo in waddanka lagala baxsadee.
Walaashaydii ee booliiska waan ka dacweyn, Interpol baa u diray.
Haye, isagu waddanka ma kusoo laabtay?
Ma rabi inuu kusoo laabto, meelahaasuu isku qarqarinaya, ma fahantay?
Okay.
Waa kaasaa.
Marka booliiskiina way ogyihiin, soo maahan? Hamishe midaa kuu sheegaya, hadda kahor waxaa dhacday gabar oo nin Faransiisa qaba, reer Jabuuti ah, maybe wixii reer Jabuuti oo gobolkaa deganaa Grand Bretagne way garanayaan, fahmaysaa? Nin cadaan ilma kala baxsatay, Soomaaliya la tagtay, hay-ada u shaqaynaysay, 6 sane wadanka ka maqnay, araqiirna intay soo qabteen xabsiga dhigeen, ilmihiina waa soo qabteen, ma fahanta? Mar haddaa marka booliiska iyo Interpol la gaarsiiye, iyagaa baarayo raadinaye, waqtigay qaadanaysaa. Qaali, iska samir, lambarkan kaa soo wacaya. Haye dhamunoy.
Maya xabiibtii, inantaas ee Jabuuti sharci ay leedahay, ma fahantay? Laakiin Somaliland sharci ma laha.
Laakiin way la shaqaynayaan Somaliland, Interpolkeeda wuu shaqeeyaa.
May walaal, waxay ku dhahdeen wax shaqaa nagama dhaxayso, laakiin
Anaa kasoo shaqaynaysa meeshaas Interpol ilmo laxadahana meesha u fadhisee, mawduuceena ma ku socon karnaa, Shuushuey?
Dhimal waxay walaala Muno, inantan waa walaashay. Muno quruxee, walaala, may maqlaysaa qaali?
Oo walaa kaale, waxaan ku weydiiyey, adiga maan kula hadlaya, gabaraan la hadlaya.
Raalli noqo xabiibti, raalli noqo qaali, raalli noqo Munoy.
Haya bye.
Hadhowtiyaan WhatsAppka kaa soo wacayaa. Haddii wax Somaliland xaggeeda ay taho isagii la aaday, maaragtay, uusan soo noqonaynin xitee dhawey, qolo kaloo adigana ku caawisa anaa kugu xiriyo wadankeena.
Ayaan soo gabadhii maaha Injineer Amiir caruurta u dhali jirtay?
Waa iyada, haa, waa iyada.
Aa, codkeedaan garta.
Hay muudka.
Leeroy, afka iiga kaca wax yar ii ballaariya.
Haye, muudka iigal Muna quruxee, inaad muudkan ku saaraya adoo raaliya qaaliya.
Ma Injineer Amiir baa caruurtii kaxeeyey?
Maya, ilmihii yararkaa, carruurta yaryar, waa gabdhihii yaryaraa, waa gabdhihii yaryaraa. Muna, iga raali noqo qaali, gabadhaanaan siinayaa. Haye dhe.
May, waa caadi, waa kaa tagaa.
Maya, dhib male walaal, waa ila joogi kartaa, muudka un baan ku gelinayaa.
Masaalax, wacalaykum salaam, soo dhawaa.
Yusai, haye.
Abukaray, maxaa haysaa? Bal ii waran, maxaa qarxinaysaa?
Iisug habaryarweero.
Walaayo.
Ii kaadi. Habaryarweero, hal daqiiqaa rabaa, sii seexaraba, xilli dambe ii tahay. Hana baaraas horta cawada mawduuca oo Shuushu Cabdi kuma soo gaarin, waxaa ka hadla waa igu qalad, laakiin adigoo hehehe ayaa xeetir halii wada dhahaya arkaaye. Maalin hore waa taa saboortigareeyeysa ayaan ila dagaalaysay, maanta maxaa isbedela hanay?
Maaheedha adigu Yusai, Yusai, barnaamijkalaad igu furtay, habaryaray macaanto, iga xishooda Ilaah.
Interpolkaaga waa soo Haye, mawduuca noogu soo celiyay si aan ula qabsano.
Mawduuci waxa weeye walaala macaan, ma kugu soo celiyaa?
Haa.
Videoga Riyaan Bajaaj see u aragtaa?
Ya?
Videoga Riyaan Bajaaj ay soo dhigtay sideed u aragtaa?
Yaan bajaaj yaa yaqaan horta, yaa fiirsada.
Yuusa, inkaar kugu dhacda markuu idhaahda adigu waad dhibta kowdhe, soo laabo meeshaan, muudkaaga ku laabo, iga fadhiiso. Yuusufay, Yuusufay, Yuusufay.
Yo sabay. Yo sabay. Yo sabay. Wallaahi oo billahi oo talay snapka iyo commentiya lagu soo lagu dhaa lacagay dhacday, aniga lacag intaas iga dhacday, laakiin waan u sheegay, waxaan ku ma ka hadli karayo, ma doonayo, waa ku baryaynaa Shushu, qol naga soo fir, annagaa ka hadlay. Hadli karayo ma doonayo, waa ku baryaynaa Shushu, qol naga soo fir, annagaa ka hadlay. Anaa diida markaa ignore gareey, runtii laga hadlaa fiican moogtahay.
Sax.
Habeenkii markaan u sheegay hana markaan u sheegay oo hana soo saa maahayn videoga, hana markaan u diro oo iri hana waxaan wax saxa ma ahan, waana dhiiggii oo maaragtay Halloweenka loo isticmaalay Ha maahan dhiig saxa oo gabadha.
Halloweenka.
Habeenka dhanaa la murmaayo Shuushu, habeenka dhanaa la murmaayo.
Habeenka dhan ila murmaysa wixii dhan marka dambe.
Dhiiggaas waxaa idinkaga sheekeeyo, caagad yar baa lagu gadaa, waa dhiig fake ah. Maraykanka xataa waa joognaa, waa ogtihiin, Halloweenka la ismariyaa, vampires camal waa. You wanna be a vampire inaad noqotid, ilkaha waa la soo gataa, Amazon baa lagu gadaa, waad gashan kartaa, dhiiga isku daadina rinji eh. Movieyaasha sameydaan daawan, the movieska dee dhiig xun maaha, filmaanta waa waxa la isku shubayo kale.
Ma isagoo xinjiro ah iyo kulli Halloweenka dukaanka Halloween ku yaala.
Ah, number the other thing, Susu, mida kalena aan kuu sheego. Noba abaya high school aa Maraykan ooga baxay. I'm not stupid. Gabadha wejiga laga garaacayay, saan oga looga garaacayay. 2 days later, Snapchat ay soo gashay. There is no bruises wejigeeda ku yaalo whatsoever. Xagti kuma taalo. So exactly qofkii la ayuu ahaa.
Waana taqaana Soomaali Halloweenka xilligiisa waxaa la keenaa, Halloweenka xilligiisa waxaa la keenaa dhiig baashaabada isku dhajinaysa.
Yes, qofkii la dilay ayuu ahaa marka.
La keenaa dhiig baashaabada isku dhajinaysa.
Yes, qofkii la dilay ayuu ahaa marka.
La keenaa dhiig baashaabada isku dhajinaysa.
Yes, qofkii la dilay ayuu ahaa marka.
La keenaa dhiig baashaabada isku dhajinaysa.
Yes, qofkii la dilay ayuu ahaa marka. Oo wax walba social media la'aan ma noolaan kartide. That day markii lagu dilay adoo dhaawac oo dhiig kaa da'ay, alla waa lay dilay, istaalaan yaala, maa soo dhahdi? Why wait 3 days?
Wallaahi dadkan Kenya ka yimaada ana maba aaminaayaba.
3 days maxaa sugaysay?
Horta waxaa idiin sheegaa, hadda ka hor haddaa xasuusataan wiil YouTube laa oo Kenya tegi jiray, ma xasuusataan, oo dhihi jiray waa lay dilay, dib u raaca, oo qodobaa lay tolay soo gelin jiray. Wixiina barankii noqday markii dambe. Marka taas Kenya waa taas, ogaada.
Walaalayaal, shaqada
Waxaa ma suubin kartid, xarigaa tahay Maraykanka, waxaa ma suubin kartid saaxiib, you cannot. Wax fake ah waa lagu dhuftay iyo waxaas iyo no dowladda Kenya aan la yaabanahay.
Laakiin midaa kuu sheegayaa. Laakiin midaa kuu sheegayaa.
Okay, askarta ma aragno.
Maya, anaga hadda hadda waa ka amaan baxay Kenya.
No, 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 midaa rabaa inaan inka saxo. Halo, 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 halo. Kiiskan baaritaana lagu hayaa booliiska Kenya, niman kamid ah iyo weliba Francis Scott, niman la dhahaa, baaritaan caadi ku haya because baraha bulshada wixii ay ka arkeen iyo saameynta baraha bulshada, because wadankay sumcad dil ku tahay. So iyada waa loo tago, waa la weydiiyey, waxay tiri prankay ahayd. So hadda markii labaad ee hadda videoga labaad ay uga hadlaysay, dadaa daba socdaana hadda idiin sheegay, waana arki doontaa, hadda arki doontaa kiiska isagoo looga qoraal ay kasoo sameeyeen booliiska Kenya. Marka waxba kama jiraan waxaa.
You mean Kenya media wrote an article?
Markaas IP addresska laga tuuraya.
Qofkaan fiiri sushi qofkaan wuxuu dhahay Kenya media wrote an article. What kind of article?
Walaalo, dadku ummadda emotionalka iska noqoto, howlahooda xaggan iska dhigno, waa isku dhamaata hadda.
Maya, Kenya marka waxaan horarka iyo dhigdhiga maxay uga helayaan? Bal noo sheega, maxaa ka kalifay maray jifa isla dhacayaan?
Kiiska waxay doonaysaa kiiskii hore inay ku baabi'iso gabar soo ismaysan haysanin, gabaraa dhibaato loo geysta soo maaha.
No, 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 gabadhaa safaaradda, gabadhaas dowladda Norway baa ka hadlaysaa. Ah, ah.
Dee habar waxay doonaysaa inay tiraahdo gabadhii daday ii soo dirtay, maxaa la dhahay, ta dadkii ay afduubta, dadkii ay dhibaatadan ii geystay, ma fahanta, oo kiiskii oo
No, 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 dowladda Norway iyo dowladda
Yeah, cover up why? Yes, you're right. It's a cover up.
Si kayska looga leexiyo la dhaho naagtaan u doodayna way soo laabatay, gabadhii ay dishay, kayska dismiss, Riyaana meesha ku yaac, adigana baaya meesha ku yaac.
Waa lagu sii karanayaa dee waa wax cunaqabata i dhegeyso.
That's what she's looking for.
Ma dhacayso dee, ma dhacayso. Halo, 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 halo.
Dee habar yar eeg.
No.
Adi weeroy habo.
Dowladda waa waxay cunaqabatayn lagu saari karo.
Haa, eeg, ma dhacayso.
Dad qof day sharci kusoo degay, aad canshuur ka qaaday, aad uga qaaday alabarka dalkaaga ku ahaa maaragtay turiste in lagu dilay, lagu silicdiliyeeyey, ma dhacayso, ma noqonayso, waa la baarayaa. See hadlaysaan?
Haye, weero.
Laba dowladood baa soo fadhiya.
Weero imaqal. Weera imaqal, eeg, gabadhan markay wadanka kasoo tegaysa, ujeedada wadanka uga soo tagta waxay ahayd Kenya lacag badan oo laaluusha uga baxday, because gabdhahan xabsiga markii la geeyey lacag waxaa lagu soo daayey oo maxaa la dhahdaa madax furasho ah oo damaanada lagu soo daayey. So lacago badanay baad iyo laaluushay bixinayeen, caddaynaa lagu haya. Anaa hadda ku dhahaya kiiska marka waxay dib ula laabatay gabadhaba oo maaragtay ayada wadankeeda u imaatay, waxa waaye inay dhaqaalo badan uga baxayaan aragtay, dhaqaale ahaan ay usii burburayso, kiiskiina aysan meeshay rabtay loo gaarsiinaynin iyada Riyaan. Laakiin waa garanaysaan lacaga la dhaqa marka Kenya lagu arko qof soo maahan, cadeymankiisa in yarba ha ahaadaan, afkaba aan ku yaraa bilaariye.
Reer Kenyana way ku badanta lacagta la dhaqo.
Exactly. So cadeymo hore ah telefoonkeeda waxyaabo badan oo waxaa laga helay sharci darre Kenya ku ah. Dacwadda gabadha hadda marka waxaa uga daran kiiska kale oo ayada hadda ku furmo oo telefoonkeeda laga helay. Mii fahanteen hadda? So Riyaan horta mar kastaba waa xabsi mahure, mar kastaba waa dembi mahure, dembigiina waa saaran yahay. Hadda marka waxay doonaysaa xoogaa si loogu qafiifiyo oo loo arka qof dhibaataysan oo victim inay tahay, inay
Exactly.
qofkaana aniga dhibaato ii geystay, intaanoo dhibaatahan ku suganaha, waxaan sameeyey ma garanayo, waxaan doonaya anaa badbaado u baahan. Heerkaas ayadu doonaysa hadda inay hesho in loo arka inay victim tahay, laakiin waxa waa isku dhamaadeen, dadkuna way fahmeen dee hadda.
Play the victim card.
Maxaase sugaysay naagta iyadoo xaamilo ah oo ilmo caloosha ku wada midi dhab isku siisay? Ma waxaa ka filayseen idinka inaysan maaragtay yaa codkaa ree faar ku dhiiglaan un dira faar ku dhiiglayaasha codkaa soo bandhiga ilma adeeraya. Codkii hadda kahor Riyaan laga soo qarxin jira markay gabdhaha isku dhaceen oo gabdhaha videogeeda ay soo bandhigaysa, ayadana codaa laga soo qarxiyey oo telefoonka Qamar Sugaane laga soo bixiso. Codkaa soo bandhiga, caloosha xaamiladeedanaa soo bandhigay, waa isku dhantaha. Allaha sahla amuuraha.
Looks like a troublemaker, to be honest with you.
Xabiibti, waxay iisu Caaisho Axmed soo gal, muudka ka soo baxo walaalo. Marka laba saddexaadan kusoo qabto wey marna hadli maysidi. Ilaahay amarkii badana qofkan muxuu aan hadli.
Baa macanto qadka igu xumaay, sorry, waani salaam, ma garateen?
Waa kaa qaadna, soo dhawow qaane.
Sharafay waxa usoo koray hana abu koraan rabay fulo inuu isoo dhahda kiisaan rabay inuu u sheegtay ida nafteeda.
Hana gabadha falowda.
Haye, follow back waa kuu soo celiyey.
Hana abaay luuqankaa lasoo hadlay, waad arkaysaa kuley.
Haye. Haye, haye, insha Allah, mahadsanid. Hadda anaga anagana la waala walaale anaga noo naxo. Farxiyaa joogta, waa ware madaxda qaranka Kenya joogta.
Waryaa Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo.
Weeroy, weeroy, Farxiyo way ku xiraysaa.
Suga, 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 madaxdii baa joogta.
Ogaaw Kenya iyo garab garab waxba ha ka sheegin. Weeroy, haddaa lagu yaabay weer, haddaa lagu yaabay, garab garab waxba ha ka sheegin.
Farxiyoy, ani waa booda kowdhe.
Abaayo.
Dadka waa la karsanayaa.
Abaayo, balaayo ma jirto, waxba ma qabno, shaydaankaasna waa la hayaa.
Hameen alla keeno.
Farxiyo.
Khaaqiyo horarba hameen hore gabar tiimka bahalkiya ii sheeg, waxay tiri "Ah, ah, ciyaal weer hee, aniga ninkii Xaamid miyuu ahaa ii sheeg, ninkii kor taaganan koryooda," bay tiri, gabar umulas wallah. Labadii markay ahayd hurdadii iga booday bay tiri. Haye Haashim, annaga daana weynu noo besta.
Fuyuusay ku raadiyaan haashin irdiisoo qaraaca kuryooda.
Haa, maya, gabadha waa fuse iyo waxa kuma raadiso, waa gabar dirishada iska soo qabsata, hadday doonto shaashada garaacdaa, maba soo qabsato dadkaan lama maaha.
Intee joogtaa?
Ayadoo umul Maraykan umul bay ahayd, ka waran.
Oo way ku qoran.
Wixii bay daawatay, haa, umul weeye, wixii bay daawatay habeenkii, wixii bay ku riyootay.
Abaay, reerkaas ninka wuu la noolaa, way dhaqaaleyn jireen, ayaguu qaadi jiray, wuu ku dhex jiray. Ma aqaan, wuu ku dhex labnaa reerka ninka.
Gabadhana waa cunay.
Ilaa juudaan u hayaa maleyna.
Gacmaheedu waa macaan buu yiri. Adeeyey naagaha horta naasooda aada u macaan. Hani baa ii sheegtay hadda ka hor, hilibka dumarka naasaha wax ka macaan ma jirto. Ana Abukar ii sheegtay.
Oo way
Hana Abokor ah.
Muud baa galaa ani muud.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hana waa Hana waa ii soo socotay bes waay
Farxiya. Farxiya.
Ayaan waa ku salaaminahay.
khalaas.
Farxiya, maxay sheegayaan reer Soomaali? Waa soo waashteene.
Reer Soomaaliya godkooda biyo ugu gala.
Waa isqaxinaynaa kuwaan ma joogayaan, naga qaxaana baledka annaga iska lehe. Waxaasnoo kuwaan nafta inoo keeneen.
Farxiya waa qaxay, waa qaxay bes.
Sujuuga muudkaaga ha ka soo bixin adeeray. Fiir Farxiya, kuwaan reer Soomaaliya ahaa waa habaaran yihiin, maxay is rabaan?
Waxaan dad waalan waaye mase akhrisanin.
Wax ma soo akhrisanin, waa is celinaynaa kulligooda.
Aniga hadda Kenya u socda, weligay ma arkin, nolosheeda ma arkin haddana.
Weer adiga dadkii oo Kenya ka taga ma ku jirtid?
Uma soo socda. No, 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 Kenya weligay ma arkin. Mana soo socda.
Ada Boosaaso maa lagaa kaxeeyey?
Haa, ani Boosaas Gaalkacyo weli aada. Haa, ani may kuma jira ja.
Diyaarad kaasaa ku qaadaya.
No, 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 no. Kenya waa raalli ahaanaysaa dadka jafooyinka lala dhacaayo. Day haddee fiiri, aniga nimankan sanka waaweyn ma la yaabayo madowga ah. Waxaa waaye Soomaalida habaaran, Soomaalidan isjaajo kan ku jaajuusaya waa Soomaali, kan kuu geynaya waa Soomaali, kan kugu diraayo waa Soomaali, markii lagu qalqalayo kan kor taagan waa walaalkaa, waa Soomaali oo ku duubayo, markaantigana laga kaa dhigayo kabacdi markii lagu kan kusoo tuurayo waa Soomaali. Maxaa jira marka?
Waa wixii oo dhan waa yag.
Ha, yes, asaga kan gacantuu geysanayaa, laakiin yaa la soo heshiiyey? Soomaali, nin Soomaaliya u yeeray maahan.
Waa la inkira adi Soomaali maanta marka lagu dhaa afka aad taqaanida lagu hadla waa la inkira.
Weero weero.
Ha.
Abo, waxaan arkay video Rayaan Bajaaj ay leedahay, moogtahay aniga dadkii aniga dilay waa saa hadayaa.
Haya.
Wallaahi bilaahi tala calooshaa xanuuntay, ciil waxaa igu dilaa xitaa Kenyaan madee ahaan lahay, Soomaaliya ahay, naxariis dar. Ayada ma ku xisaabtantay wiil yar oo weliba ina adeerkeeda oo qabiil kale marka laga soo taga Abgaal Cismaan intay xirxirtay korkiisii oo sidii hooyadii ku dhashay ka dhigtay habar yar ooy garaacday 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 bini'aadinimada si ka baxsan korkiisii. Ayada maba la dilininba, waxaan ayada ay samaystay ruwaayadda iska daa. Korkiisii markay wada jarjartay dharka dhan inta laga dhigay oo xarig lagu labada jilba saa dhulka loogu dhigay meel cidla ah cidla ah a video looga duubay asoo baryootamaayo, walaaley waa ku baryaa soo dhahaayo, Ilaahay dartii igu daa, haddaadan idaynaynin lacagta ani ma kaa qaadanine, ma kaa qaadanin le lacagta anige waa ku barya, haddaadan idaynayn almiina waxaan ku siiyo nafteyda keliya ii badbaadi. Taa ma ilowda ayada inay samaysay? Ayada ma ilowday? Walaahi bilaa riyaane godkaagaa bii kuugu soo galeen. Ceebaha biniaadamka qofka raadiyo Ilaahay ceebihiisa ma asturo.
Miyaa marka qof bini'aadan saas Bisinka.
Ilaahay ceebihiisa ma asturo, naxariisna malihid, arxanna malihid. Anaa hadda ku dhahaya, Ilaahay dartii ummadda Ilahay u nabadgeli. Nacam, kifaaya intaan wixii hore soo qasto dhan enafay kugu yihiin. Shamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow qaali.
Waa dhawa qaali.
Ay, maxaa nagu darsanaysaa walaala? Soo dhawow.
Waxaan ugu darsanayaa reer bajaaj. Waxaa waaye dad badan ee lacag ka dhacda la ma fahanta.
Hay.
Saasaa maqlay. Marka xaq dee xaq yar qabsado soomahana qofkii maarata dulmiyo dadka dulmiyo dulmiyo oo dadka awoodaada lahayn u faantidna Ilaaha kaa aarayo soomahana.
Absolutely. Ilaahay dulmiga raalli maba ka aha.
Dulmi ma fiicna. Marka waxaa waa dulmiga Ilaahay kuwa iska ilaasho Allah nagu daro.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay qaali, insha Allah Ilaahaygi subxaana watacaala ayadana ha cafiyo, anaga laftirkeena Xaqa Allah tuso, wallaahi bilaah.
Xaqa Allah tuso.
Ano many people waxaan arkaya WhatsAppka iigu soo qora, maxaa uga hadle, maa ka xishooti, waa gabar. Yaas, waa laga xishoodaa, laakiin haddana qofka bini'aadinka dadka noloshooda dhan riskiga ku Riyaan Soomaaliya oo dhan ay riski ku tahay, iyada nafteeda cadoway ku tahay, nafta ummadoo dhanna cadoway ku tahay. Ani qofkaasoo kalena ma jecli, been idiima sheegay.
Ma fiicna.
Wallaahi bilaah, iyada nafteeda cadoway ku tahay, ummadda dhanna riskigay ku tahay. Keyo ayadaa tuugo iyo bakti iyo maxaa la dhahtaa askar la adeegsanaya iyo qashinkaas iyo dad la afduubanaya, waxaasoo dhan iyadaa taqaana, been idiima sheegin. Waxa ay samaynayso dhan waxa iyada calaam waa shaqooyinkeedii dee.
Waxaan ku weydiiyey hadda Kenya iyadaa hadda soo halaawda ma fahanto, xaaladeeda iska adag tahay. Bambaaso dadka maxay u degi waayeen? Iyadana sixir iyo balaayo la baqaya, laakiin Bambaaso way fiican tahay sida Kenya way dhaan maaragtay Nairobi way
Adiga reer Kenya maa taqaani?
Ma yaqaan hadda reeraan tegey
Horta waxaa waxaa ogaataa shuushuye mid ogow.
Reeraan tegey.
Soomaalida South Africa tuugada iyagaa isbaray.
Inay Kenya tuugada iyagaa isbaray hadda inay lacag isku siiyaan. So wadan walba aan joogno dadkayna dilaya, dadkayna dabagelaya, tuugadayna dhacaysa, inagaa isbarna, inagaana isku laaluushna. Wax kalena isuma barnay, saan isku leenahay midkan businesskiisa kaa horumaray oo wixii Ilaahay ina siiyey aynaan.